Bismi illaahi wsala allahu cala alnabiyi sayidina muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Laa ilaaha ila allah. Taas kadib, insha Allah, darsiga labaad ee kitaab Aljazariya waa baabu sifaat iyo wixii kalen ka gaarna aanu akhriyayna, insha Allah. Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Baabu sifaat. Sifaatuha jahrun warikhun mustafil munfatixun musmatatun wاضid qul. Mahmuusuhaa faxahahu shaksun sakat, shadiiduhaa lafdu ajid qatin bakat. Wabayna rikhwin washadiidi lincumar, wasabcu culwin khusa dagtin qid xasar. Wasaadu daatun taa'u daa'un mutbaqa, wafira min lubi alxuruufu almudlaqa. Safiiruhaa saadun wazaayun siinu, qalqalatun qutbu jadin walliinu, waawun wayaa'un sakanaa wanfataxaa qablahumaa walinxiraafu suxixaa. Fi llaami walraa wabtakriirin jucil, waliltafashi shiinu daatan istatil. Baabu macrifati tajwiid. Walakhdu biاltajwiidi xatmun laazimun, man lam yujawid alqur'aana aathimu. Walakhdu biاltajwiidi xatmun laazimu, man lam yujawid alqur'aana aathimu, liannahu bihi alilahu anzala, wahakada minhu ilayna wasala. Wa huwa ayضa xilyatu altilaawati waziinatu aladaa'i walqiraa'ati, wa huwa icطaa'u alxuruufi xaqaha min sifatin laha wamustaxaqaha, waraddu kuli waaxidin liaslihi, wallafdu fii nadiirihi kamidlihi, mukammalan min gayri ma takallufi, billuطfi fi الnutqi bila tacasufi, walaysa baynahu wa bayna tarkihi ila riyaadaة imri'in bifakkihi. Baabu tarqiiqi buu ku cinwaaniyey. Faraqqiqan mustafilan min axrufi, waxaadiran tafkiima lafdi alalifi. Baabu isticmaali alxuruufi. Tanbiih, yani cinwaanka abwaabta qaarkeed waxaad arkaysaa nusakha oo kala duwan. Taasna waxay daliil u tahay naadimku inta badan inuusan abwaab u samaynin, uu sardi uu akhriyey. Marka ijtihaadaad dadkii ka dambeeyey uun ay iska ijtihaadeen oo dadaaleen oo canaawiin u sameeyeen, saasaad arkaysaa inay canaawiintu isar khilaafsan tahay. Marka sheekhan muxaqiqa kitaabkan oo Doctor Ayman wuxuu yidhi baabu isticmaali alxuruuf buu ku magacaabay. Wahamza alxamdu acuudu ihdina allahu huma laama lilahi lana, walyatalataf wacala Allahi walad, walmiima min makhmasatin wamin marad, wabaa'i barqin baatilin bihim bidii, waxris cala alshidati waljahri aladii fiiha wafi ljiimi kaxubi الصabri, rabwatin ijtuhat waxaji alfajri. Fiiha wafi ljiimi kaxubi الصabri, warabwatin ijtuhat waxaji alfajri. Wabayinan muqalqalan in sakana, wain yakun fi lwaqfi kana abyana, waxaa'a xasxasa axadtu alxaqu, wasiina mustaqiimi yasquu yasquu, wasiina mustaqiima yasquu yasquu, ama siina mustaqiimi. Wa baabu الra'aat. Waraqiq الraa'a إida ma kusirat, kadaka bacda alkasri xaythu sakanat, in lam takun min qabli xarfi isticlaa, aw kanat alkasratu laysat aslaa. Wاlkhulfu fii firqin likasrin yuujadu, waأkhfi takriiran ida tushaddadu. Baabu allaamaati wa qawaacid caama. Wafahim illaama min ismi illaahi Can fatxin aw dammin kacabdullaahi. Waxarfa alisticlaa'i fakhim wakhsusaa liطbaaqa aqwaa naxwu qaala waalcasaa. Wabayin alidbaaqa min axadtu mac basadta waalkhulfu binakhluqkum waqac. Waxris cala assukuuni fi jacalna ancamta waalmagduubi mac dalalna. Wakhallis infitaaxa maxduuran casaa khawfa ishtibaahihi bimaxduuran casaa. Waraaci shiddatan bikaafin wabitaa kashirkikum watatawafaa fitnata. Waawalay milin wajinsin in sakan. Baab lidqaam bay qaarkood dhahaan markaas. Waawalay milin wajinsin in sakan adgim kaqul rabbii waballaa waabin fii yowmi mac qaaluu wahum waqul nacam sabbixhu laa tuzig quluuba faltaqam. Baabu daadi wاldaad. Wاldaada biistitaalati wamakhraji mayiz min aldaai wakulluhaa taji fi اldacni dilu الظuhri cudmu alxifdi ayqid waandir cadma dahri allafdi ظaahir ladaa shuwaadu kadmin dalama uغlu الظalaami dufrin intadir damaa. Adfara dannan kayfa jaa wacid siwaa cidiina dalla naxli zukhrufin sawa. Fadalta daltum wabiruumin dalluu kalxijri dallat shucaraana dalluu yadlalna maxduuran maca almuxtadiri wakunta fadan wajamiica annadari. Ila biwaylun hal waulaa naadira waalgaydi lalracdi wahuudin qaasira waalxadi lalxadu cala aldacaami wafii daniinin ilkhilaafu saami. Wain talaaqaya albayaanu laazimu anqada dahraka yacadu الظaalimu. Wain talaaqaya albayaanu laazimu anqada dahraka yacadu الظaalimu. Waاضطura mac wacadta mac afadtum wasaffihaa jibaahuhum calayhim. وممكن تقول وصفها جباههم عليهم، يكون أولى في المتن يعني، وهي قراءة حمزة. باب النون والميم المشددتين والميم الساكنة. وأظهر الغنة من نون ومن ميم إذا ما شددا، وأخفيا الميم إن تسكن بغنة لدى باء على المختار من أهل الأداء. وأظهرنها عند باقي الأحرف واحذر لدى واو وفاء تختفي. باب حكم النون الساكنة والتنوين. وحكم تنوين ونون يلفى إظهار إدغام وقلب إخفاء. فعند حرف الحلق أظهر وادغم في اللام والراء لا بغنة لزم. وأدغما بغنة في يؤمن إلا بكلمة كدنيا عنون. والقلب عند الباب غنة كذا الإخفاء لدى باقي الحروف أخذا. Sheekhan muxaqiqa wuxuu ka dhigay kelimad canwanu sinwanu, saas ma idin qora? Ilaa bikilmatin ka dunya maxaa qora? Meel qariibaan ku arkaa buu yidhi ilaa bikilmatin ka dunya sinwanu, ina ijtihaad iska taha laga yaabaa, leanna waxaa waaye canwan qur'aanka kuma jirto, marka kelimad qur'aanka inuu keenay waa shayun ayib yani. Gadaal baan ka firin doonaa tacliiqaadkiisa. Waalqalbu cinda albaabi gunnatin kada likhfaa ladaa baaqi alxuruufi ukhida. Baabu sifaat. Makhaarijtii markuu naadimku ka soo baxay raximah ullah, wuxuu gudagalay inuu caddeeyo, bayaaniyo Xuruufta sifooyinkooda, baabu sifaati alxuruuf, yani xuruuftu sifooyin bay leeyihiin. Sifadana waa shayga shay zaa'id ahoo qofka u quma waay, bimacnaa asla shay maaha, aslu shayi waa daatuhu, sifadiisuna waa sifa taabica lahu. Aslu linsaan waa insaan, bacdeen sifaatku ku kala duwan yahay, waa dheer yahay, waa gaaban yahay, waa kada ila aakhirihi, waa sifaadka yani. Kadalika xuruuftu waa sidaas oo kale, asligoodu wuxuu ahaa makhrajkooda, sifaadkuna waa wixii ay ku kala socnaayeen ee kala duwayey, ay ku kala gadisnaayeen. Sida dadku ay u kala waawen yihiin, u kala yaryar yihiin, u kala dhadheer yihiin, u kala cadcad yihiin, u kala kanaysan yihiin, kadalika xuruuftu saas waay. Xuruufta qaar baa waaweyn, qaar baa yaryar, qaar baa xoog leh, qaarna waa ducafaa, waa jilicsan yihiin. Marka culimmadii jazaahum Allah khayr waxay dadaaleen inay xaraf kasta sifooyinkiisii ay sheegaan si ay ku haleelsiiyaan dadkii hore ee luqadan qur'aanku luqadooda ku soo degay. Marka aad qur'aanka u akhrisa sidii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii u akhriyi jiray. Marka sifaatku maadaama ay saas tahay waa muhim jiddan, sifaatku waa muhim inaad barato xaraf kasta sifadiisa. Barasho keliya oo cilmiyana maahe, tatbiiqna aad ku darto, ku dhawaaqdo. Sifaatku marka waa iyadana wuxuu naadimku uu ka dhigay 17. Makhaarijtuusoo 17 ma ahayn, sifaatkiina wuxuu ka dhigay inay yihiin 17, u kala qaybsanta sidan soo socota: 10 did isku ah, yacni 5 iyo 5 did isku ah oo iska soo horjeedda weeye, did bay isku yihiin, bimacnaa sifo walba sifada kale bay ka soo horjeeddaa ooy did u tahay. Oo markaa xarafkii mid ku sifooba kan kale waa ka nafiisan yahay, waa ka fog yahay. Marka 5 iyo 5 iska soo horjeeda 10 bay halkaa isku tahay, iyo 7 aan did lahayn oo si iskood u taagan, labadaas qaybood bay u kala qaybsamaan. Marka shanta iyo shanta iska soo horjeedda waa sida tan soo socota: aljahru maca alhams, waa iska soo horjeedaan jahri iyo hamsi. Haddaan sidaa dhahno 5 iyo 5 soo maaha, jahri iyo hamsi waa kaas iska soo horjeedaan. Shidda iyo rakhaawana waa iska soo horjeedaan. Alisticlaa waalistifaal iyaguna waa mutadaad, iska soo horjeeda. Alinfitaax, alitbaaq walinfitaaxna waa iska soo horjeeda. Ismaat iyo idlaaqna waa iska soo horjeeda. Marka waa 10kaas mutadaad ah, jahri iyo hamsi waa iska soo horjeeda, alshidda walrakhaawa, alisticlaa walistifaal, alitbaaq walinfitaax, walismaat walidlaaq. Hadday saas 5 iyo 5 yihiin, kaba soo qaad xuruuftii 28-ka xaraf dhexdooday soo marayaan, xaraf walba mid buu ku leexanayaa. Hamza maalan soo leexat, soo gashay labadaas, marka waxay ku leexanaysaa jahrigii bay gelaysaa, kan kale ma gelayso. Shidda iyo rakhaawana shiddaday gelaysa, isticlaa istifaal istifaalkay gelaysa, atbaaq iyo infitaax waxay gelaysaa infitaax, ismaat iyo idlaaq waxay gelaysaa ismaat. Haddaan ka dhigno shanta culculus ee quwada leh inay gacanta midig tahay, waa jahri, waa shidda, waa isticlaa, waa itbaaq, waa ismaat. Shanta ka soo horjeeda ee macaani jiljileeca ama dacfigu ay wadatana waxaa weeye hamsi iyo rakhaawa iyo istifaal iyo infitaax iyo idlaaq. Ka maalan hamsadii sida noo iman doonta jahri bay gashay, shidday gashay, waa garan, infitaax waxay gashay, istifaal oo halkaan ah waxay markaas haddana jahri bay gashay oo min sifaat alquwa hamsadii, shiddana waa gashay, istifaal bay halkan ka gashay oo kii saddexaad agteeda ah.
Infitaaxna way gashay, ismaatna xarakaanay ka soo gashay. Wahaakada xarf albaa saasaad odhanaysa, saad u kala fiirinaysa. Baa shan iyo shan waa laguu sheegi doonaa, sifo walba xuruufta ay leedahay laguu sheegi doonaa. Calaa hada alqiyaas waxaad odhanaysaa baa ma jahri baa mise waa hamsi? Maya, waxa weeyaan waa min xuruufi aljahr, xuruuf alhamsi kuma jirto baada. Marka min xuruufi alquwa waa jahr. Marka shidda iyo rakhaawana waa min xuruufi shidda sida ku iman doonta. Isticlaa iyo istifaal, maya, waa istifaal. Idbaaq iyo infitaax, infitaax. Ismaat iyo idlaaq, idlaaq. Wahaakada shan iyo shan iska soo horjeeda. Hadda waxaa ku dhiman keliya inaad ogaatid macaanida loo jeedo, macnaha loo jeedo muxuu yahay, xuruufta sifo walba ay leedahayna waa imis. Waxaan ka bilaabaynaa aljahru waalhams. Aljahru waxaa weeye fi lluga aliclaan, iyo waxa kor loo qaado. Jahra bisawtihi, sawtkiisuu kor u qaaday. Ninkaasi sawtuhu jahwariy, sawtkiisu waa sawt murtafic ah weeyaan luqatan. Isilaaxna waxaa loo jeedaa cadamu jarayaani annafas, cadamu jarayaani annafas, nafaska ama hawada oo aan ku dureeraynin, dhex dureeraynin, dhex maraynin xarafka ayaa jahri loo jeedaa. Bimacnaa waa adag yahay xarafkaas, hawo fara badan ma wato. Xaraf kasta hawo wataa, laakiin hawadaa ku yar isaga. Marka hawadu markay ku yaraato, hawadu daa'iman jileec bay wadataa. Marka hawadu maadaama ay ku yartahay, xarafkii waa culus yahay, waa adag yahay weeyaan. Marka xuruufta aan hawada badan dhex dureeraynin ayaa waxaa la yidhaha xuruufu aljahr, sida jiimka oo kale, jaa, sida noo iman doonta. Xarfuljiim waa min xuruufi aljahr. Marka hawadu ma dhex socoto, jaa, jaa, aj. Marka dadka qaarkiiyo sida khaladka ugu dhawaaqa oo jaa ka dhiga, sida kuwa idaa jaa iska dhahay, Jaamac iska dhahay, gobollada dhexe iyo dhinacyahaasay u badan yihiin xagga idaa jaa, jaa iyo Jaamac. Marka uu leeyahay xarafkii sifadiisii ma hayo oo meeshii jahriga laga rabay ee nafaskuuna dhex dureeraynin hamsi buu ka dhigay, ja ja, shiinkii buu ekeysay soo maarag. Khaladku halkaasu ka soo galay ee lama dhahay makhrajkii ma hayo, makhrajkii waa haya, walaakin sifatu lxarfi buu gafay, sifatu lxarfi. Dadkaas waqooyiga iyo dhinacaas iyo xaggaas ayaa u badan iyo waxay soo haleela ayaa u badanoo maalan meelahaas dhulka Khaliijka dadka markii hore soo hormaray waa reer waqooyi ay ahaayeen. Marka waxay mithaal u noqotay ay Soomaaliya kuwan khaliijiyiinta yani kayf xaalkaa Jaamac bay ku leeyahay, Jaamac iyaga ku jeejeesi maarag, kayf xaalkaa Jaamac, hati aljawaas, hati aljawaas, siinka zaydana dhibuu ku haya, hati aljawaas uu ku jeejeesaya, yacnaa luqadoodaa saas. Marka jaa marka la yidhaha jaa waxaa weeyaan macnaha xarafkaas sifatu ljahri baa laga tegay. Aljahru waa maxay? Waa cadamu jarayaani annafas, waa xarafka ayn uunan nafasku uuna dhex soconin weeye. Didkiisa oo ka soo horjeeda ayaa wuxuu yahay alhams. Hamsiguna cadam unbaad ka saaraysaa, cadamu jarayaani nafas soo maahay, jarayaanu nafasi fi lxarf, xarafka oo nafasku dhex dureeraya waay. Marka labadii sifo markii la fiiriyey, waxaa batay xuruuftii jahriga oo 18 xaraf noqotay, waxaa yaraaday xuruuftii hamsiga oo 10 xaraf noqotay. Iyadaa marka la soo koobay, ila waxaa la rabaa kelimaad aad ku korka kaga qaban karto in lagu siiyo oo kuu sahlaaya. Marka kan yar baa la soo qabtay, waxaa lagaaga dhigay faxahahu shaksun sakad, faxahahu shaksun sakad. Wax wada xifdii kartaan hadda kulligii, bal dheh sheekh adiga, waa kaas, maa sha Allah, isla markiiba faxahahu shaksun sakad, faxahahu shaksun sakad. Macnaheeda hasii raaraadin, macno lagaama rabo. Faxahahu shaksun sakad ii laqbe af Soomaali laqba un wax kasta ma ah. Meesha waxaa loo jeedaa inaad xuruufta aad barato. Waa aamusay bay dhihi, waa aamusay oo faxahahu waxaa tirtirsiiyey shaksun oo sakata aamusay.
Ama sakata, waa aamusayo, faxahahu shaksun, shaksi kale ayaa maaragtay. Laakiin ujeeddadu sidaa maa, ujeeddadu waa inaad ka qaadatid xuruuftan la kulmiyey. Faa waa min xuruufi alhams, xaa, thaa, haa, faxahahu shaksun, shaa, shiin, khaa, saad, sakata, siin, kaaf, taa, intaba waa xuruufu alhams. Wuxuu dhihi jiray sheekhu raxmat ullahi calayh, xarfu lhamsi waxaad ku garanaysaa hadaad gacantaada soo qaaddo oo aad ku dhawaaqdo, gacantaadana aad afkaaga hor dhigto, hawada way ku taabanaysaa, yacni gacantaada ayaa hawadii gaaraysaa. Fa, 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 hawadii baa aad mooddaa inaad afuufayso oo gacantii ku dhacaysa. Fa, xa, saa, shaa, kha, lianna hawadii baa dhex socota xarafka oo xoog ugu dhex socota. Hadday ka naaqusto, macnaha xarafkaas sifatu lhamsi baad ka tegta. Yani faada ayaa ka mida dadka qaarkiis sifatulhamsiga ay ka tagaan, inkastoo ayna u badnayn, yani Soomaalida aysan u badnayn. Dad waxaa jira Mauritania la yidhaah, sida hadda Soomaalidu daada dhib ugu qabto bay iyagana fa'da dhib ugu qaba. Daada hadda inaad ku rafaadsanayso ma arkin, fa'da lagu kari maayo intooda badan. Meeshii faa hamsi ahayd, va bay ku leeyihin. Fa ina rabbaka, vallah, fa huwa, va, va. Marka waxayba noqotay vidii Ingiriisigaad soo mahay, ilan Ingiriisku hamsigii iyo jahriga u kala saacay. Ma la socotaa se lama socotaa? Tan hamsigale soo f maaha. Beri baan Ingiriiska wax ka dhigtay. F waa taas, waa hamsigii waay. Vidana waa bilaa hams, waa jahri wey. Hada lahu, laakiin luqada Carabiga waa mahmuusa faqat, tan hamsiga keliya wadataa. Faina rabbaka fahuwa alxaqu. Soomaali mikrofoonka suu u garaacayo, fa, fa, fahuwa. Laakiin haddaa va tidhaahda, va, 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 shuf, ma garaacayo mikrofoonka. Marka fa waa hams, xaa sidoo kale, haa sidoo kale, khaa, saad, wakadalika alka, kaaf, wakadalika ta, ta, ta. Taada iyo kaafka waa min xuruufi alhams, hamsi bay wataa, nafasku waa dhex dureeraya. Kaafka haddaad hamsiga ka dhaafto, gaa oo kale isku beddelaya, ga oo kaleu noqonaya. Rabbaka, ka, ka, ka waa inuu noqdaa oo hawadaa yeesha. Ayib, marka hamsigii iyo jahrigii hamsigii halkaasaan kaga baxayna. 10 xaraf waxay noqotay xuruufu ulhams, inta kale waxay noqotay xuruufu uljahr. Xaraf xuruufuljahri ah inaad hamsi ka dhigto waa maciib, waa la ceebeeyey arrintaas. Waxaa kaloo ceebaysan xaraf min xuruufi alhams inaad jahri isagana aad ka dhigto. Way iska soo horjeedaan, isku mid ma noqonaya. Waa